Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqadii saddexaad ama qeybtii saddexaad muuqaaladii aan kasoo sameynay wadanka Turkiga, gaar ahaan gobolka Black Sea. Muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa markaa caasimada gobolka Black Sea ama Karadeniz ee Trabzon. Aan ku bilaawno markaa subax qoraxeed iyo quraacda magaalada Trabzon. Meeshaan hadda waxaan u fadhinaa quraac magaaladan ama hotelkan hadda maalintii labaad aan joogno waaye. Ujeedada marka hore waxay ahayd hal maalin, laakiin waa maaragtay kolley waa nagu dhaadheeraatay magaaladan, way noo macaatee.
Ustaadii, ma la odhan karayaa subaxii qureecan iyo jawigan markaan helno maalinba maalin kasii dambeysa sii dheereysaas leedahay?
Waxaan maleynayaa inaan intooda joogno.
Inaan xagga ku wada qaadano waqtiga. Gobolkan horta waa gobol aad iyo aad u ameysina, waxyaabo badan cajiib u leeyahay. So far ilaa aan ku fikirayba hadda miyaad usoo guurtaa gobolkan, waayo waxyaabo badan wuxuu leeyahay. Wuxuu leeyahay baddii, wuxuu leeyahay buluugii cirka, wuxuu leeyahay buuro, wuxuu leeyahay cagaar. Waa inta ugu qurux badan uu yahay markuu dhulka ka warramayo, Allah mustacaan, uu ku sheego.
Meeshaan hadda waa wax walbaa la keenay.
Wax walbaa la keenaa. Turkish breakfast waxaa tiri saaka oo alaabahan ka daawan jiray TV-ga.
Alaabtii ka daawan jiray, maasha Allah. Shalay markii aan quraacanay aan maaragtay waxaan isniri dee kuma tashanayna mogtahay inaan wax duubno. Marka shalay waxaan dhahnay oo berin waa joogeenaa. Marka waxaa quraacadan quruxda badan iyo weliba magaaladan soo dhaweynta ay leeyihiin dadkeeda waa cajiib. Haddii aad tidhaahdo waxaas waxaasaan u baahanahay, halkeen ka helaa, waxaad arkaysaa qof ku raacayo ilaa meeshii kuu dhaweynayo.
Midda kale, dadka magaaladan joogay waxay ku hadlaan luuqadda Carabiga.
Ingiriisna waa isku dayaan.
Ingiriisna isku dayaan.
Ingiriisna waa isku dayaan.
Laakiin Ankara iyo Istanbul laftigeega, Istanbul imika dadkii aad bay uga bateen oo
Gabadhii habeenkii kabaha gabadhii habeenkii kabaha maxay tiri dukaan aan kaba kasoo gadayna habeen ka maaragtay marka gabadha aad hor istaagtay oo maaragtay aad kabaha weydiinaysa, marka kabahay wax kugu sheegaysa, waxay ku lahayd bahalada oo maaragtay cagaha loo sii dhigo miyaa mise lagu masaxo ahaa, ma rabtaa? Markaas waxay u tiri ee hal mar tiri. Sanadaha ugu dambeeya hadda markii la yiraahdo Turkiya la tagaayo, mogtahay, waa waxa ka imaanaya commentiyo xun waxaa ka imaanayay maaragtay wax walba inay khaldan yihiin, laakiin maasha Allah magaaladan waxa waaye way kaa bedeleysaa. Burek. Okay, burek.
Xataa hadday waxba luuqadooda ka fahmayn, empathy bay leeyihiin. Laakiin gobolada kale, I think waxaan umalaynaya ajaanib nacayb badan inuu galay. Xaggana meel dalxiis tahay oo dalxiisku ay u yimaadaan inay ka that's why uga duwan tahay.
Hotelka Nahiir waa hotel aad iyo aad u qurux badan oo si qurux badan inoo soo dhaweeyey. Welibana waxa uu 5 daqiiqo uu u jiraa airboorka ama garoonka diyaaradaha. Maadaama maalmihii hore aan keligeen ahayn, muuqaalkeena maanta waxaa inoogu wehelin doono walaal magaciisa uu yahay Axmed oo ka mid ah ardayda aadka u tirada yar ee joogto magaaladan oo wax ka barto.
Isku iman haddana waan isla eegaynaa insha Allah. Intee lagu deganeed, akhi?
Iminka 4 sano ay dhamaaday aniga.
Haye.
Axmed markaan kowdii kulanay markaa waan weydiinay meelaha ugu xiisaha badan ee magaaladan. Waxa uu inoo tilmaamay kow inaan horta ka bilaawno fiinta kore ee magaalada ama meesha ugu sareyso, si aan viewga kore oo magaalada dhan aan dusha ugu aragno. Inta hadda meeshaan usii socono xaafadaha dhinacyada meeshaan marayna haddii aan idin tuso waa sidaas. Xaafadahan waxaad moodaa in yacni ay ka qadiimsan yihiin ama ka duqsan yihiin dhinacyada kale ee magaalada aan arkayno. Bal jawigan sidaan u degan iyo aan isku helno shaah Turki. Meeshaan aan ku shaaxnay oo cabaar aan ku sheekaysanay. Marka waxa waaye walaalkeen Axmedna oo nala socdaa maanta, aad aan ugu mahad celinayno magaalada maaragtay na kala tusay. Halkan waxaa fadhiya Ustaad Warsame. Waa marka dee Waxyaraa Sheekh Axmed waraysanaynaa.
Axmed, aad iyo aad baa ugu mahadsantay walaal, Allah ku sharfo. Farxad bay noo tahay. Aniga ustaadka waa maalintii saddexaad in hadda joogno gobolkan Black Sea. Waxaad ka warantaa muxuu gobolkani kaga duwan yahay gobollada kale ee waddanka?
Marka hore ku soo dhawaada walaal, muxuu ahaa magaalada Trabzon. Magaalada Trabzon waxay ka mid tahay mid ka mid ah magaalooyinka ugu fiican muxuu ahaa Turkiga. Arday ahaanna waxa weeyaan marka loo eego magaalo aad ugu fiican xagga ardayda. Waxay kaga duwan tahay gobollada kale oo dhan. Muxuu ahaa magaaladu waa magaalo akhtara, muxuu ahaa gu iyo jiilaan. Way ka roob badan tahay muxuu ahaa gobollada kale ee dalka. Iyadii magaaladan Rize aad bay u yihiin magaalo aad u roob badan weeyaan. Xagga nolosha kale waxay kaga duwan tahay magaalo aan ajaanibtu xoog ugu badnayn weeyaan. Marka dadka degan muxuu ahaa magaaladani waa dad daneeya muxuu ahaa dadka ajaanibta oo aad u soo dhaweeya oo muxuu ahaa jacayl bay ku tusayaan dadka ajaanibta. Marka waxay xoog uga duwan tahay Istanbul iyo Ankara iyo ajaanibtoo ka tiro batay in ajaanibta muxuu ahaa xoog loo naco la dhibsado, laakiin xaggan way ku soo dhaweysanayaan oo muxuu ahaa qof ajaaniba inay arkaan oo ay waraystaan oo ay aad u jecel yihiin. Marka markay ku arkaan way kuu imanayaan, xageed ka timid, maxaad qabataa, waxaase muxuu ahaa lagu weydiinayaa meel kastoo aad muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa aad ka tagto. Sidoo kale magaaladu waxay muxuu ahaa caana xoog ugu tahay isboortiga, tiimka isboortiga muxuu ahaa magaaladu waa ahaa Trabzon.
Okay.
Soomaali intee leeg baad ku degantahay?
Iminka waxaan ku degannahay Soomaali ilaa 30 qof waan ku dhownahay oo ka wada yimid dhammaan meelahay Soomaalidu degto o dhan, hadday Soomaalida Itoobiya tahay, Soomaalida dhinaca Somaliland, dhinaca Soomaaliya, dhinaca Jabuuti. Muxuu ahaa waxa weeyaan ilaa 30 qof waxaa Soomaali ku hadla way dhan yihiin. Iminka way ka badnaayeen, laakiin arday badan way qalin jebisay, way laabteen markaa.
Dhalinyarada ardayda ahaan miska warhaysaan oo yani qofkii soo galay iyo mise yani waa korun baad iska maqashaan?
May, ardaydu aad bay iskooga warhaysaa muxuu ahaa magaaladan, iyadoo muxuu ahaa sidaa loo yaryahay waxa lagaga duwan yahay bay ka mid tahay magaalooyinka ay ardayda badan joogaan. Ardayda yaree joogta daraaddeed xoog baa layskooga wada warhayaa. Maalmaha fasaxa iyo waxa laysku raacaa muxuu ahaa meelaha dalxiisyada ee muxuu ahaa magaaladu ay leedahay. Aad aad iyo aad baa layskooga warhayaa. Soomaalidu keliya maaha, markaad aragto ajaanib guud muxuu ahaa gaar ahaan Afrikaba haddaad xataa sii tidhaahdo qofkaas wuu madow yaho keliya muxuu ahaa ayadaan isku dhaafayn ood isku salaamaysaan ood muxuu ahaa isku baranaysaan, sababtoo ajaanibta joogta magaaladu aad bay muxuu ahaa u tiro yar tahay. Jaamacadda laftarkeedu iminka wixii ka dambeeya waxay bilowday inay aad u tixgeliso ardayda ajaanibta muxuu ahaa imanaya, oo muxuu ahaa waxay bilaabeen oo yidhaahdeen annagoo macnihi jaamacad weyn oo magac weyna ayaa jaamacado yaryar inaga ajaanib badan yihiin. Marka imtixaanaad badan oo la geli jiray marka jaamacadda la gelayo way qaadeen. Iminka lama qaado muxuu ahaa admissionka caadi, qofku markuu soo xariisto iyadoon imtixaan lagu xidhin way geli karaan muxuu ahaa jaamacadda iminka.
Ma jirtaa magaalo kale oo kasii dad yar laakiin weli ay Soomaali joogaan, inkastoo ay maybe dhib badnaan karto inaad ogaato?
Ha, iminka Karadeniz oo kale markaan ka hadlayno gobol ahaan muxuu ahaa Riis oo kale muxuu ahaa magaaladan muxuu ahaa agteeda Soomaali muxuu ahaa ilaa lix toddoba qof aa joogta oo muxuu ahaa yar, muxuu ahaa walow jaamacaddeedu cusub tahay, 2006dii la sameeyaan malaynaya, madaxweynaha loogu magac daray oo hal xabo Rajab Tayyip Erdogan University ay ku taalo oo la yidhaahdo muxuu ahaa. Marka muxuu ahaa way jiraan, laakiin muxuu ahaa isla gobolka oo keliya muxuu ahaa magaalo yaroo agteeda iyadana Gümüşhane la yidhaah Soomaali badan way joogtaa, afartamaad bay gaadhayaan oo Trabzon inta joogta way ka badan yihiin. Laakiin Trabzon ardaydan joogta toos arday jaamacaddii muxuu ahaa ku jirta weeyaan. Magaaladan yaroo kale 40 ilaa 60 baa la sheegaa inay joogaan. Waxay u yimaadaan inta badan inay luuqadda ku bartaan, dabadeedna markay magaaladan yaroo kale muxuu ahaa luuqadda ku bartaan aynay kaga mashquuleynin muxuu ahaa magaalooyinka waaweyn hadday ku baran lahaayeen.
Okay.
Marka dhibta ugu weyne waddanka waxa weeyaan ardaygu markuu jaamacad bilaabayo muxuu ahaa amba master ha ahaado ama degree ha ahaado, muxuu ahaa waa laasim muxuu ahaa inaad luuqadii Turkiga taqaano.
Luqadda.
Xataa haddii aad ku dhiganaysid muxuu ahaa 100% English, haddana Turkigii kama maarmaysid, oo macallimiinta laftirkoodu waxay iyadoo maadadu Ingiriis tahay bay Af Turki inta badan inay wax ku sharaxaan ay dhici kartaa.
Waa sida haddaay markaa sheekeysanayna aad nagu tirina madaxweynaha gobolkan uu ka soo jeeda.
Ha, gobolkan Karadeniz ka soo jeeda, magaalada Rize.
Magaalada Rize.
Oo hal saac wax ka yar u jirta Trabzon.
Okay.
Ugu dambeyn meeshii waxay nagu noqotay habeen oo waxaa la gaaray xilligii salaada maqhrib. Kadibna waxaan soo aadnay masjidka Aya Sofia si aan salaada maqhrib ugu dukano. Sida aad ka arki kartaa nashqada koreba, meeshan boqolaal sano ka hor waxay ahayd kiniisad. 1584-tii ayaa waxaa loo bedelay masjid, balse haddana markii dambe waa la bedelay oo waxaa laga dhigay museum ama madxaf 1964-tii. Taariikhdu markay ahayd 2013-kii ayaa dib waxaa looga dhigay masjid, oo sidaas ayay hadda masjid ku tahay. Laakiin markaad ku jirto gudaha masjidkan waxaad dareemaysaa runtii dareen duwan oo cajiib ah, oo weli waxaad gudaha ka arkaysaa oo sidooda loo daayo kuu muuqanayo sawirada iyo calaamadaha Kiristanka. Ugu dambeyn xalqadeena saddexaad meeshaas ayaan kusoo ekeynaynaa. Insha Allah xalqada inoo xigta oo afraad ahna midda ugu dambeysay, welibana ah midda ugu xiisaha badan, insha Allah waxaan ku wada daawan doonaa suuqa ama gudaha magaalada Trabzon.